Mujrimkaahinna waxaan leeyahay, mujrimkaahin, adiga argagixisaa oo awowgaaba ah oo ayeeyadaaba ah oo meeshaad ka timi baa ah argagixiso. Runtaanu kuu sheegayna, deriska iyaganaad ku wado, wallaahi yo bilaahi tollaahi inaanay soconay. Been kuu sheegi maayo, adigaa argagixisaa. Waxaanad ogaan doontaa in Garxajis gudaha kuugu soo gelayo. Ninka Suldaan Cune aad haysato ee naloo sheegay halkaa xaaskiisa ka hadlayay ee aad aragto ee adigu aad gacanta ku haysato, kuwuu dhalay iyo kuwa adeerka wahabaa kuu soo gelaya ama afduubaya kuwaaga barbadhaqsan. Waa la isgaranayaa, meel baynu ka wadanay, meel bay kasoo wada jeedaa. Kuwaaguna kuwaagaa la afduubayaa, ogow, kuwaagaa la afduubaya, ogow taa ku seexoo kusoo toos. Marka waxaan leeyahay, bal labada qaylo qaylo unbaa raacaysa. Waxaan inoo soo qabanayaa Abwaanad Kubraan soo qabanaya, bal waa waraysanayaa. Horta aan idiin geliyo niman hadlay oo ka hadlay magaalada Hargeysa.
Ku subxaana may dhicin. Iminkana waxaanu leenahay dagaalku xal maaha, wuxuu u baahan yahay xallin dagaalku. Madaxweynihii qarankana adiga ah, maanta dalkana adigaa lagu
Mar hadduu madaxweyne ba yidhi shaqadayda maaha, waayo kuwa la shaqeeya. Mar hadduu madaxweyne anigu qofkan yidhaahdo ninkani nin madaxweyne qofkii ugu yeedha koran shaqa waxba iskuma nihin anugu, waayo expire meeshan nin expire saaray maaha madaxweyne, mana geeyo. Ninka ugu yeedhow aday ku taallaa, anigu shaqadayda maaha, shaqadayda maaha, shaqadayda maaha. Diyaaradina way dhacday, diyaarad la soo riday koonfur, malaa nimankii Hawiye dhaaranayaa soo riday. Yaa dhallinyaradana inoo saaray yeesu.
Inaad adiga waran aaladii adiga waa salaamayaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dee sowmaad ahayn Waddani?
Haa, anigu Wadani baan ahaa.
Maxaa markaa idiin yaallay la wadartaa guddidii doorashooyinku waxay way wareegaalaysanayaani, maxaad u malaynaysaa?
Wallaahi ilaahay horta maxkamaddii waa soo celisay oo waa ku mahadsan tahay.
Waayi.
Magarad.
Waayi.
Komishinka arrintan u taallo marka hore waddo khaldan bay la mareen, sidaynu wada ognahay.
Sax.
Ma fahantay?
Waayi.
Marka komishinku waxay ahayd inay soo saaraan iyagu go'aanka, go'aankay ka warwareegayaano waxa weeye siduu Muuse jecel yahay, waxa weeyaan in ururada lasoo hormariyo.
Waayi.
Ta ururada.
Waayi.
Labadii daraa lagu dooransi. Marka isagu wuxuu isleeyahay haddii aad ta madaxtooyada soo hormariso oo lasoo hormariyo waa lagaa badinaya. Dee qofkuna marka uu tartamo waa in ama uu badiya ama waa in laga badiyaa. Inuu ka baqa ma ahayn tartanka, waktina uu soo qaatay iyadoo la jecel yahay, ma garanaysaa, oo la doortay oo dee shacabka Somaliland Muuse Bixi wuu doortay oo meesha xoog kuma imanin, garanaysa.
Haye.
Marka haddana waxay haddana ku qurux badan tahay komishinku dee inaanay eexa gelin ay soo hormariyaan doorashada madaxtooyada. Dalka laba waxba maanta muctaad aad iyo aad loogu yahay, waa in doorasho ka dhacdo xor iyo xalaala iyo in nabadgelya ka dhacdo.
Sax.
Ma garat? Marka xusbiga Wadani in badan wuxuu tanaasul sameeyey dhibaatooyin fara badan oo loo geystay tu-aasha dalka, isagoo dalka u turaya inay wax kasta oo dhibaato oo lasoo gaarsiiyey aanay falcelin xun aanay bixinin, garanaysaa?
Haye.
Marka komishinka waxaa looga fadhiyaa inay soo gudbiyaan waktiga doorashada oo ay tahay xilliga ay tahay ta madaxtooyada, oo aan wax kale lagu meeraysan oo la meeraysaya waxa laga baxo oo faraha laga qaado.
Sax.
Dalka haddii nabadgelyadiisa dee la doonayo, shacabka reer Somalilandna waxaanu leenahay ha samraan oo ha sugaan
Sax.
waktiga ay dhacayso doorashadu.
Sax.
Oo wax kale oo qulub ah oo kale oo sida Muuse doonaya arrimahan Sool ka taagan oo kale inaan arrimaha lagu marmarsoonin oo dee aan dagaal iyo dhibaata aanay dhicin.
Waaye.
Komishinka waxaa looga fadhiyaa inay doorashada madaxtooyada ay soo gudbiyaan haddii ay doonayaan inuu reer Somaliland inuu dee dadku kala badbaado iyo dalkoo nabadgeliyo, Sool iyo meel walba nabadgelyo lagu soo dabaalo. Muuse Biixina uu tartamo ama dee uu iscasilaba.
Sax.
Ya.
Waaye.
Dalka inta yare gruubka ay afduubka ku haysata ee dee dadka laynaysaa dalka dee gaar uma laha.
Sax.
Dhaxaltooyana ma aha, xilka waa la saaray, waa la wada leeyahay, si sharaf leh isaga dhiibo. Cid ka argoosanaysa dhowto reer Kulmiye iyo cid dhibaataynaysa ma jirta. Somaliland bay ka mid ahaanayaan. Haddii ay soo baxaanna dee dalka hogaankiisa iyagaa qabanaya, haddii aanay soo bixinna dee shacabkay ka mid ahaanayaan oo weliba la sharfaya qofkii sharafkiisay, ma garanayso?
Waaye.
Waxaa maanta la sugayaa waxa weeyaan doorashadii madaxtooyada, maaha wax kale iyo xisbiyada wax loomaba hayaba, wax ilahay meesha ku iman karaanba ma jirto.
Markaa dee Haye,
Waa ila meeraysa un sheekada xisbiyada meesha lagu keeno.
Haye, ninka la yidhaahdo muxuu Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi madal shalay laga hadlayey isagoo mucaaradka la hadlaya buu yidhi: "Habi noqda, wataa maxkamaddii laga soo celiye." Weliba annagii miroodka ahayn, raggan ka mid ahayn miroodka ahaa, miroodna waad garanaysaa macnihiisa, ayaa xitay faraxsan. Ma garanaysaa?
Ya.
Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi raggayagii miroodka ahaa ee aan ka mid ahaa ayaa xitay faraxsan ee mucaaradkow habi noqda, wataa la soo celiye. Markaa maanta na waxay qabteen baarlamaankii nimankii guddidii commission ee doorashooyinka.
Haye.
Markaa maxaad ila waad aragtaa markaase waxaad go'aan adiga aad leedahay imika oo Kubra Xaaji Xasana inaan aniga aad iga doodooto waa laga wanaagsan yahay. Markaa commissionka maxaad fari lahayd?
Dee commissionka waxaan faraya, waxa laydin wado waa inaad cadaalad ku shaqaysaana, maaha ma tihidin dad Muuse Biixi u shaqeeya oo gaar ugu shaqeeya. Arrinka laydinka sugayaana muddaa dib u ridayseen oo la meereysanayseen. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay cadaalad baa laydinka sugayaa. Markaas cadaalad baa la sugaya. Cadaaladuna waxa weeyaan in lasoo hormariyo doorashada madaxtooyada, maaha doorasho xisbiyaalaba maaha. Anagu maba diidaninba mucaaradka haddaanu nahay inay xisbiyada kale ay tartamaan, laakiin waxaa haya haya alfalaax iyo hadeeda dee waktigooda iyo sharcigooda ha qaataan. Marka doorashada madaxtooyadu dhacdo ayaa ta ururadana lasoo daynaya, laakiin imika tii ururada meesha maba taalba.
Waa run.
Waxaa lagu hadlayaa anigu siday ila tahay waa khalad, anigoo ixtiraamaya dee ururadii hadday soo baxeen soo baxay ya, inkastoo iyaga laftooda fari ku godan tahay.
Sax.
Ma fahmaysaa? Marka commissionka waxaa laga sugayaa war cad oo aan leexleex lahayn oo geesinimo ah. Warkaasuna waxa weeyaan oo aan kula talinaya, adviceka aan siinaya, cid kastaba way ogtahay, waa baryaysa aba laguma qariya baa layidhi. Doorashada madaxtooyadaa soo horeysa, ururadana waa iskaga soo dhex tuur, timekooda ha gaadho. Marka taasu soo hormarto ee madaxtooyada la qabto baa ururadana laftooda la qabanaya.
Sax.
Wayelwa iyo walaga jiilyana qof waliba waa ogi, adna waad ogtahay, adna waa ogay, ummaduna waa ogtahay, Somalilandna waa ogtahay. Laakiin haddii ay tahay dee in indhaha faraha la iska geliyo oo laysla meeraysto, dee ta Muuse Bixi raba ha la soo hormariyo. Muuse Bixi taasuu rabaa, haddii lasoo hormariyana dee dalka dhibaatun baa ka dhacaysa. Qofna awood dalka kuma haysan karo, dalka waa la wada leeyahay.
Sax.
Qofna awood kuma haysan karo. Xisbiyadu in badan bay ixtiraam muujiyeen, dulqaad muujiyeen, wax kasta oo dhibaato oo loo geystay oo u samreen. Dee samirkii waxa weye samirkii Nabi Ayuub bay qaateenba. Laakiin waxaad moodaa in xisbiyadu inaanay siday u xisaabtamayaan qoladan meesha hadda haysataa inaanay xisbiyadu ahayn, loo arkaynba inay yihiin xisbiyo sharci garaysada Somaliland. Mayfahanti?
Sax.
Waa la eryayaa una dabada lagaga jiraa. Waxaanoo dagaala loo samaynaya, waan doorasho dhicin, waxa dagaal loo samaynaya, waxa dadka loo xidhxidhaya, waxa dadka loo cuburinaya, waxa dadka loogu cagajuulaynaya. Yacni waxay intaa ay raadinayaan sidii la isugu dhici lahaa ee waddanka uu u dhici lahaa qax iyo dhibaato iyo dil iyo dhibaato iyo shoobara u dhici lahaa.
Sax.
Marka reer Somaliland anigu waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay arrintan Sool ha la dejiyo oo nabadgelyadeeda ha la raadiyo. Muuse Biixina waxa layna waalan tolkiiba u miyir qabe eh, dee waa madaxweynihii Somaliland oo weliba sharci darra hadda ku jooga eh, isaga iyo maxay tahay golaha guurtiguba waa muddo, golaha guurtiguna waa muddo dhaaf. Marka de wax isku shushubta anna maalintayda anna maalintaada socon mayso. Waa in dalka masiirkiisa la eegaa, waa in nabadgelyadiisa la eegaa. Waxaa la sugayaa waxa weeyaan waa doorasho iyo nabadgelyo, ma garat?
Sax.
Adduunyada taariikh baa ka dhacaysa. Wuxuu yidhi Aadan Dheere bileela noolaaba keliya magaca loo baxo. Maalin horeba waan sheegay.
Sax.
Dalku waxaa loo baahan yahay nabadgelyo.
Dadka shacabka ee reer Laascaanooda laleynayana dilka iyo qaxa in laga daayo iyo dhibaatada lagu wado, dalkana ay doorasho ka dhacdo. Muusena hadduu tartan u taagan yahay ee uu tartamo, muxuu u baqayaa? Bilaayo haddana dib ugu soo baxaaba, muxuu u baqayaa? Qofka haddii uu la naco, dee waa inuu isagu iscasila. Haddii la rabana waa inuu tantanka soo taagaa oo qofka soo taaga, laakiin dadka waan dil.